Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir ayaa ila joogta. Waa xildhibaan qadiimi ah, waa xildhibaan runtii muddo ka badan 20 sano xildhibaan ahayd, isla markaana ka mida hooyooyinka runtii maantay loogu yimaado dhinaca sharciga ee xildhibaanada, maadaama inta ay ku soo jirtay. Waxaan rabaa inaad bal iga waranto xildhibaanka baarlamaanka federaalka ka mid noqonaya, maxaad u malaynaya inuu ku weyn karo xilkiisa? Haddii uu xil qabto, muxuu ku weyn karaa? Xilkeesa loo ogol yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suu u sheeg, waa magaceyga Zeyni baa la yidhahdaa, Zeyni Maxamed Caamir. Horta midaan ku xusuusinayaa, marka u horeysa koromka baarlamaanka, buuxitaanka koromka baarlamaankan kuu sheegayaa. Maanta waa arkaysa nasiib darada dhacday, 71 xildhibaan ayaa yimid. Waa 275 xildhibaan ayaa maanta 71 timid. Horta qalad halkaasuu jiraa. Qaladkaasna waxaa iskale xildhibaanada jadiidka hadda soo galay. 8% dadka meesha fadhiya waxay ahayn xildhibaanadii hore. Horta waa in koromka in xaggaa loo buuxiyaa. Koromka waa in la buuxiyaa. Koromka horta waa in la buuxiyaa. Midda kale, Xasan, oo su-aasha kale oo weydiisay, xildhibaanka Soomaaliyeed ee shacabka soo doorteen wuxuu xilkiisa ku weyn karaa, wuxuu xilka ku hayn karaa haddii uu noqdo wasiir. Xilkiisa waa joogaa oo xildhibaan iyo wuxuu isku noqonayaa wasiir. Laakiin marka uu waayo, markii uu meel kale loo doorto, ama ha loo doorto, maxay ahayd, agaasimaha loo doorto, ama ha loo doorto safiir ha loo doorto, xilkiisa wuu waaya. Kaas waa inuu booska banneeyaa. Haddii
Marka laakiin ergey haddii loo magacaabo oo madaxweynuhu dikraate ku soo saaro, isaga maxaa la leeyahay?
Taa waxaa waaye, waxaa la leeyahay, taa waxaa la leeyahay erge haddii loo magacaabo, xeerkaa dhiga xeerhoosaadka. Hadda maanta nasiib darro, maantaba la sheegi lahay xeerhoosaadka waxyaaluhu ku weyn kara xildhibaanka, maxay ahayd, balaa booska uu ku weyn karo. Marka waxa waaye, haddii erge loo magacaabo iyo haddii loo magacaabo safiir loo magacaaboba, xilkiisa wuu weynayaa. Sharcigaa dhigay xeerhoosaadka. Haddii xeerhoosaad jadiid hadda la sameynaya, aniga ma ogi, laakiin xeerhoosaadka nagii jiray wuxuu ku weynayaa, wuxuu ku joogi karaya hadduu wasiir noqdo.
Fadhigan baarlamaanka ee maantay aan laga 71-da qofood ay yimaadeen oo ay xildhibaanadii iska maqan yihiin, iyadoo la iclaamiyey, macnaha iftiin noocee ah ayuu bixinayaa? Signal noocee ah ayuu bixinayaa?
Wuxuu bixinayaa, sigasuu bixinaya waxay tahay shacabku muraal xumo ku dilayaaba. Hadda fiiri, barlamaankii hore waxaan ahayn 275. Nasiib darro waxaa soo noqday xildhibaanadii hore 71, 204 waa xildhibaanada jadiidka ah. Markaan saa u eegane, ugu yaraan 50 xildhibaan waxaan xildhibaanadii hadda kuwaanagii hore ahayn oo aniga aan kamid ka hayaa joogta, 20 ay ku joogeen. Marka waxa waaye, ani xildhibaanada markii horeba dee culays ma soo marin, oroda ku soo galay, shacabkiisa ma soo dooranin, dad waxay ahaayeen soo galaa la yiri ahayd. Marka waxa waaye, ciladaha waxaasaa keenay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.